Kadib baahintii heesaha waxaan wada kulannay, kadib joojintii baahinta heesaha waxaa wada kulannay aabba darbajiif ah. Meeqaa jirta?
Bismillah, 54 sano.
54 jir waaye. Adigana?
31 jir.
Waa darbajiif magaalada Muqdisho. Aabbahan 50 iyo dhowr jirka ah waxaa jira wiilkiisa oo ku jira, magaciisa ma sheegeeno. Sababta ku kaliftay darbajiifnimada ayaan wax ka weydiinaya. Baaba, maxaa sababay?
War adi maxaa sababayaa dhee? Wakhtigan waa isku xuyaa, waa aragtay. Qofka bini'aadamka gurigan jooga haddoo dhaha, macnaha mashquuluul badanaa ku furmaaye. Marka mashquul intoo nagu furmi lahay, aan aniga aawgeeda aan magaalada bannaanka aan u soo baxno, inaan iska baashaanno, aan aabe iska dhigno, aan magaalada la qabsano. Dagaal haddoo jir iyo haddoo jirinba, labadaasba shaqadeenna maaha. Aniga waa iska baashaalna aniga, saaxiibo.
Waayahay.
Saasaa micnaha anaga keenta inaan baashaalno.
Tusaale ahaan dharka oo kale yaa idin dhaqo?
Dharka waxaa noo dhaqays anagaaba isku dhaqayna banoo. Dharka maxaa naag maa noo dhaqlena? Anagaaba dhaqan karna dharkeenno. Anagoo baashaaleen aan dhaqanayna, weli sheekaysanayna, aan wada hadlayno.
Wiil waxaa jira adi aa dhashay, wiilkaas hooyadiis meeqa sano kor kala tagteen?
War adi wiilkaas hooyadiisii mar hore aan kala tagnay, laakiin ani asiga hataa wax iskuma sheegno. Magaaladiisii Ilaahay uu gala oo shaqaystaa, ma fahmino? Mootooyinkaasuu raacdaystaa oo wataa, ma fahmino? Anaa laakiin qorshahan ku jiro, anaa baashaalo, anaa sheekaysano, waxna iga maqnayn, saaxiibo.
Okay baaba, bahashan balwadan koolada la yidhaahdo sidee laysaga joojin karaa?
Wax weyn ma ahan taas. Adii taas masaagaaga le waay. Haddii maalintaa u baahan tahay waa dhuuqe, maalintaa u baahnayna ma dhuuqaysid. Marka barnaamij waxaa jira markaa mashquul aa naqatid aa ku sanifaysid ma jiro. Ayadaa soo qabsanay, gasacaa soo qaadanay, waa baashaale, waa dhuuqe, magaalada la qabsanay, dadkii habiyaa noqonay. Kaali arkay sheeko kale, filim kalaaba arkay, ilaa Maraykanka adoo tagay arkay, Ingiriiska tagay hataa.
Maraykan adoo jooga, Ingiriis jooga, USA jooga, haddaadan daawanaysa reer Maraykan waa idin salaameynaa, reer America, reer USA, reer markaad tagtid Maraykanka maxaad dareemaysaa adoo xildhibaan ama is arkay?
Maya, waxaan dareema anoo xeebta jooga aan ku dhahay oo kaale arkay buuma aan wato.
Xil maa lagu
War anoo buuma wato oo sagaal qofood idaba ordaysa hal eyna ila socda maarkin oo almiinteena.
Sagaal qofood
Oo sagaal qofood anoo ila socdo almiinteena, buuma dabagaab wato maaragt, hal eyna ila socdo aan arkaa no.
Halka ey marka adoo ku ilaalinayo.
Haa, no, maxaa dhacay jaawar me waxa waaye wax macaan arkoya ani waa steam mooyaan no, steamka noocaasay ku tusay marmar.
Intaas besay ku tusaysaa. Intaas markii aad bahasha joojiso ee daroogada kaa baxdo.
Ee kaa baxdo.
Maxaa dareemaysaa?
Waxaa taagantahay adi suuqa caanaha inaad joogtid no, garooriyaa dhadhaminaysa markaas no. Ashoodona suuqa caanaha inaad joogtid. Raacadii waa ka baxday, leestiilla waa mogtahay. Waxaan jini lee waay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay idinka madoobeeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay ka madoobey.
Wixii bar lahaan Ilaahay ma baro.
Walaalayaal, dad waxaa jiro lacag haysto oo taajiriin ah. Waxaa jira dad, waxaa jira awood leh.
Waroo u soo dhuumanaayo.
Madaxda sarsare dad u dhawaa jiro. Aabbahan 54 sano jiro. Haddii uu shaqo ka helo dowladda.
War waardiile haddaan helo waa shaqaysanaa.
Haddii uu Waardiye shaqo ka helo, haddii uu ganacsatada shaqo ka helo, shirkadaha waaweyn waddanka jira, hebel hebel ma dhahay, millionaires waay nimanka leh.
macdaan.
Waxay samayn karaan beri markii ay dhintaan dadka milyaneerada ah oo maanta lacagta haysto, ilmahooda ku raaxayso, waxaa ku raaxaysan doon gabdhahooda, waxaa ku raaxaysan wiilashooda. Ma fahamta?
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Lacagtaasna ma oga in sadaqa looga bixin doono hadday dhintaan, ma ogo in laga bixin doono sanad walba lacag looga bixin doono, ma ogo in masaajido looga dhisi doono, ma ogo wixii lagu qaban doono, Allahu aclam. Maanta waxaa haysataa 10 milyan. 10kaas milyan, 4 milyan ka mid ah sadaqa jaariya ka dhig, Ilaahay dartiis u bixi. Ilaahay miisaaniyad afartaas milyan ha noqoto xitaa caruur agoon ah oo 100 caruur ah oo agoon ah tusaale ahaan, ama 100 darbijiifa iyo 100 caruur ah, haddii 4 milyan loo qaybiyo almost 6 sano, 7 sano waay noloshooda, cuntadooda, waxbarashadooda.
Darbijiifka baa agoon leh waay.
Haddii loo macalimiina la qoraa, meelaa la kireenaa, meelaa lagu dhisaa haddii la dhaho.
Bismillah.
Building la dhisaa haddii la dhaho, hadda duleedka magaalada bes building laga dhiso 300, 400 oo kunaa ku baxayso, waa half million. Haddii meel looga dhiso oo ilmaha agoonta meel la dejiyo, dadka shaqo abuur loo sameeyo, ruufiyada la sameeyo, maxaa la
Magaalada bilicdeeda soo baxay.
Bajaajyada la sameeyo, waxyaabaha sharaxaadeeda shaqo loo abuuro Sadaqa jaariye waay.
oo la saamino.
Lacagtaas 4taas milyan qofkaas 10 milyan qofkaas
Maalin kooliist waa wax ma u dhiibanaya haddaa dhahad goormee wax qabsay adi waddankaa wax.
Marka walaalayaal, inta aan la dhimanin sadaqa jaariya hala baxsado. Runtii waxaan aad u
Adduunyaa loo shaqaystaa, aakhirna waa loo shaqaystaa.
Mahadcelinayaa Sheekh Maxamed Axmed Dhagaxtuur oo igu dhiirigeliyey in barnaamijyada aniga aan baahinaya aan uga faa'iidaysto, inaan khayrka u dugo.
Maasha Allah.
Waxaa u mahad celinayaa Cabdiweli oo ah maamulaha Furqan Travel.
Maasha Allah.
Ustaad Koronto from UK.
Sax waa.
Aad u mahad celinayaa dadka qaar waxay leeyihiin dhiilaa lagu siiyey, lacagaa lagu siiyey, qandaraasaa la qaatay aa la leeyahay.
Maasha Allah.
Wax qandaraas la malay, Ilaahay wejigiis wixii loo sameeyo. Hadda waxaa arki jirteen dhowr toddobaad ka hor markaan soo fadhiisanaya isagoo hees Hindiya qaada ayaa idin soo gudbinaya. Maanta wax hees Hindi ma qaada.
Maya, maya, maya.
Maanta waxaan
Wax walba toobo waaye, Wax meel ku eg waaye.
Toobo waaye. Waxaan kala hadloonaa maanta guubaabin waay. Dadka lacagta haysto, Ilaahay lacagta siiyey. Maanta markaa dhib haddii shan boos aa leedahay, laba boos gad, sadaqa jaariye ka dhigo. Shan boos haddaa leedahay, laba boos iska gad, sadaqa jaariye ka dhigo.
Sax waay.
Waayo beri shantaas boos markaa ka dhimatid, ilmahaagaa dhaxlaayo. Ilmihii waxay ku sameynaya ma ogid. Ma ku sadaqayn doonaa, wax ma kaaga qaban doonaa ma ogid. Ma ogid. Marka intaa nooshahay lacagta aa haysid, walaal, sadaqe u baxsada.
Sax waa.
Sadaqaha loo baxsado. Dadkan masaakiinta ah duruufaa ku kaliftay.
Haddii waxna loo qabto waa ka
Duruufaa ku qasabtay. Aabbaha 54 years old. He is darbijiif. 50 year.
Ilaa Sacuudiya Mukhtaar Gaduuda waa saaxiibey aniga.
Mukhtaar Guduud Sacuudi isla joogi jiray.
1992gii.
1992gii.
Ilaa 93, 94.
Waa kana Mukhtaar Guduud.
95.
Adeerkay Muumin isla joogi jiray.
Maasha Allah.
Walaalkay Muumin waxaa salaamayaa Liibaan Mus, waxaa salaamayaa Aweys.
Cabdielo ana ka saa ilaa Maraykanka jooga hataa. Cabdinuur. Walaalkaaga Ibraahim Saciid Xasan Xuseen waa saaxiib nin kula hadlaay.
Maamow.
Maraykanka joogaa, Ingiriiska miyaa horta meesha jooga?
Jaamacad Malik Sacuud u dhigtaa.
Maraykanka jooga.
Walaalkay wuxuu dhigtaa Jaamacad Malik Sacuud.
Maasha Allah.
Wuxuu joogaa Malik Sacuud tagtala.
Sacuudiga.
Wuu dhigtaa. Marka Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay idinka madoobeeyo.
Maasha Allah. Kuwii soo toosa soo hanuuni.
Ilaahay idinka Ilaahay.
Kulligeen intiisaan Wixii kala hanuunsanayna anigana waa ku dadaalinaa, waa sii hanuuninaynaa, ininkana hanaga harana.
Dadka darbajiifta ah adiga
Anaa jooga, anaa wacdina, anaa gelinay.
Haddii walaal lacag soo dirtaan, lambarka shaashada ka muuqda durdur.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Wadato haddii wax loo qabaayo, project loo fulinayo, xataa wax loo soo diraayo.
Sax.
Aabbahana baabuu ah magaalada Muqdisho cuntuu u kariyaa.
Waa kaa.
Ayaa jira qoray loo soo
Waa kanaa Shaakiraa garabkeega taagan.
Laakiin annaga kuwaas kuma jirno.
Aabbahaaga aaw adiga?
Nahay aabbahay waa dhintay.
Allah u naxariisto.
Adeerkay soo koriyey, adeerkay waa kana.
Saaxiibkeyga khaaligi waay.
Ninkan adigaa gacantii waayo.
Mar kastana waxaan jecelnahay wixii oo hanuunkooda halaysan inaan soo hanuun. Ilaah wax hanuuni kare.
Ilaaha wax hanuuni kara.
Ilaah wax hanuuni kare inaan soo celino.
Ilaahayow soo hanuuni.
Oo kulle ay noo fiicnaadaan.
Haddii lacag yar ama qarash yar la helo, walaalaheena, haddii wax yar la helo, waxaa laga yaabaa inay toosayaan.
War haddii howlgal noola sameey waa toosaynaa. Inaan nadiif naqan iska dhaaf, magaalada dadka dhisayaa naqanaynaa weli.
Dar Alle waay.
Madaxda hataa annaga inagu jiraan saaxiib, waan been makuu sheegaya.
Beri ninkaan madaxweyne inuu noqdaa laga yaabaa. Yaa la isyasin.
Mustaqbal.
Maanta ninaa madaxweyne noqdaa laga yaabaa.
In la isku geegeeyo ma. Yaalnu wax mirnaan.
Madaxweyneyaal aseeyaal jireen wax walba annaga.
May wallahi. Ilaahay inuu kaa dhigaa laga yaabaa.
Beenta maahantaas maxaa dhacay?
Dadkaas waa ogtihi aseeyaalay ahaayeen, annagana saa aan nahay, rajo waa leenahay inuu Ilaahay naga bixinayo, saan si ka fiican inaan helayno.
Marka daacadda waa iska fiican tahay.
Insha Allah.
Niyadiina nadiifiya.
Insha Allah, insha Allah.
Walaalayaal.
Waxaana nin hooyadiis ku dhashay male.
Diyaar.
Haddii qof idin dhow adintaa kuleena.
Diyaaraan nahay aan ku dhaabe.
Soo taakuleeya walaalayaal, soo taakuleeya. Aada ma sitay hada.
Ma soo taabta maanta nallaha dadkaas waa taakuleena, waxaasaan u baahanahay, diyaaraan nahay aniga.
Insha Allahu tacaala. Kaamiradii Mukhtaar Gaduudow, sidaas nabadgelyo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kastana diyaaraa idin nahay, aana soo raadisiin.